Muhiima aniga waxaan dani ma iigu jirtaa? Haa, Liibaan wada, haa, waan ku raacaya. Adigu shalay waxaad igu raacday danbaa igu kaa jirtay, wax kale igumaad jeclaan. Maxaad igu jeclaatay? Garxajis waa la dhacay, kursiga ha loo baneeyo, ha la qabto. Dee kursigii way heleen, maxaan kalen ka iibiya? Badeecadda kalen u wadaa maxay tahay? Habar Yunis waxba. Garxajis badeecadaan u wadaa maxay tahay? Maxba. Saaka Ciidagal ay soo raacaya, maxay soo raacayaan? Waa dantooda. Badeecad baan u wadaa, waa madaxweyne ku-xigeen, automatically way imanayaan. Adiguna walaalkood baa tahay, inaad soo raacda waa qasab, haddii kale uu walaal waayaya. Marka badeecad baan anigu iibiyaa. Badeecaddaan iibinaya waxa weeye in customerkeedii la helo. Miyay dadkii shalay sacabka ku tumay maanta tumayaan? De maxay ku tumaan? Shalay waxay ku tumayeen wixii aan u sheegayey. Waxaan u sheegayna waxayd waa laydin dhacay, kursigaan idinla deydiyay, soo raaca. Waa la helay kursigii. What more? Maxaa soo raaca? What's next? Te waxba. Maxaan iska dul fadhinaa markaa? Sacabkaan odayga ka wadaa qaraacna? Maya. De anigu markaa maadaaman hogaamiye, iyagu waa shacab, waa in anigu dhaqaajiya. Iyagana waxaan leeyahay haddaad biyo iyo baad iyo waddo doonaysaan, dee weydi kan ka soo qaada. Waa ka soo weydeen, dee anigay raaca, midnimadana ilaashada. Marka waxaan iibinaya waa filed, waa calculative, waa smart move, waa toos, waa sax, waa dariiqo, waa jaho. Tay anigana way cadday. Dadka hadday weydiiyaanna si cad baan u qeexaan idhahdaa waa taa. Doorkan Habar Yunis baan madaxweyne ka dhigay, doorkana waa Ciidagalaan madaxweyne ku-xigeen ku wadaa. Miyaa garxajisnimo tahay? Haa, waa cadaalad. Maxaa leeyahay Habar Yunis raaca walaalihiin. Maxaa la helayaa? Garxajis midaysan oo mar ku midoobay madaxweyne, marna ku midoobay madaxweyne ku-xigeen, laba teeramo isku xigana wada helay. Reer quraato intaa heli karaa ma jiro inay maanta madaxweyne ka degaan oo Habar Jeclaa madaxweyne ku-xigeenna berri qaataan. Maba ma dhacdo taariikhda. Habar Awal maanta iyadoo madaxweynaha ka degtay, haddana madaxweyne ku-xigeenka maanta ma helayso. Ma dhacdo taariikh intaa leeg. Adigu markaa ma dan gaaro Ciidagala inaan wadaa sax miyate? Waa qalad haddaan nin Garxajis ahay. Dan gaaro Habar Yunis un inaan wado ciree loogu celiyaa miya sax ba? Maya, waa qalad. Waxaan aaminsanay markaa si Ciidagala jaaniskiisa u helo, odaygu inuu shantaas sano ku dhammaysto, uu ku tago, oonu mar labaad is-sharaxin, si aan u hayo midnimada ummadda, Ciidagalana waqtigu aanu ugu fogaanin. Hadduu Cirataa iga diiday, waxaan xisbigii keena waaya haddaba is-sharax, guddoomiyaha ku maaroobaane, guddoomiyana maya, Xirsi baa layidhi waa loo haynaya. Marka Aadame aabihii waso Liibaan, filosofiga Aadame uu ka aaminsay macnaheedu waxa weeyaan Aadame aabihii waso. Intaan maanta wada soconno, beri tole waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi inaanu siyaasadda ku kala tagno oon dariiq kala qaado, inaan adigii kugu soo noqdoon haddana garxajisnimadii yidhahda kaca. Ma tusaale ahaan haddaan anigu guddoomiye berri laysiiyo, talaya Garxajisay baan odhanaya. Talaya Garxajisay markaan ka bilaabo, dee Garxajiskii baan isla daydeeya. Walaalkay baa tahay ceeri gaaba oo xiniyaa dhulka yaalla iiga qaadaay, halkaasaan ka bilaabaya. Markaan intaa kasoo bilaabo, dee waan imanaya. Dadkii kale hadlay markaad igu tiraa maxay leeyihin, dad baa diidan oo Liibaan qabiil buu ku barooranaya. Dee anigu qabiil uma jeedo, laakiin in laysoo saaro oon codkan shanta gobol ee Garxajis xoqdaan u baahana. Markaad i weydiisa, waxaan ku leeyahay Adama aabiha waso. Markaan Garxajis codkiisa isku hubsadana, waxaan leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq waxaan idin qabanaya dhalinyaro Gadabuursaay, reer hebelow, iyagina waa u tegaya. Marka Aadame haddaad aniga i weydiiso, Aadame aabiha waso, Aadame waad
Su-aal kale halkaa makaa dhex weydiin karaa, Diiwaanow? Raalliya aakhir. Waxaa jirta, saad hadda sheegtay, tusaale ahaan oo kale markaad sheegtay, tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynay soo maaha madaxweynaha hadda haddii tusaale ahaan oo kale uu ay dhacdo aad ka dhex aragta aragtidaada saxda ah aad hadda arag, yani dee yani mabda'a baad hadda ku socotaa soo maaha, iyo adigu waxaad aaminsan tahay oo saxa oo aragtiya oo marba halkay kula tagta ah, taas maadaamay jirto, haddii aad hadda ka dhex aragto tusaale ahaan oo kale aragtidaadii ma isbedeli kartaa ama ti aad rabtay ama fikirkaagii?
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Hadduu guddoomiyaha keeno uu caawa idhaa Liibana guddoomiyihii qofkaa doonta si dee waa aragti caadiya. Haddaad fahantay, waad fahantaan malaynaya. Marka Ciidagalana musharax baan ka dhigaya. Habar Walba waxaan leeyahay ina Kahin isaga daayo hooya kan ila codka Habar Walba dayacan.
Caaqil, laba
Musharaxiina Gadabursaan ka dhigaya, qaabkan doonaan u rogaya, dadkan baan kala qaybinaya, xisbigaba ku dagaalami mayno.
Liibaan.
Fahan. Marka siyaasadda saaxiib joogtaa bay leedahay, dan joogtaa ma laha. Ha ku soco, qofka kale su-aal qabo.
Caaqil detective, caaqil, laba su-aal baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maanta Hargeysa diyaaradahan casriga baa dul ayaa joog hoose ku duuleysay. Diyaaradda maxaad diyaaradda maxaad ka haysaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, caaqil, Cabdikariin Axmed Mooge waxaa loo wadaa Inuu noqdo murashaxa Garxajis ee ku xiga Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa aad Ciidagale ugu celinaysaa badhima xidhnimo amaba waxaan la yidhaahdo maqasle? Madaxweyne ku-xigeenku waa maqasle ama badhima xidhe. Hanka sidiga hanka weynaa, maxaa adigoo madaxweyne helayo Garxajis oo dhowran iyo Somaliland oo dhan madaxweyne ku dooran karto, maqasle kuu celinaya ama reerka maqasle u celinaya ama badhima xidhnimo? Labadaas su'aalood baan qabaa, caaqil.
Horta diyaaradaha walba dalka way iska marayaan, waa iska caadi. Ama Jabuuti ha ka yimaadaan oo kuwii Maraykanka Africom ha noqdaan ama kuwii Berberaha ka kaxday, taasi wax weyn maha, waa iska martaa. Oo intayna dul martay dee gobolo ka dagaalantaa. Qodobka labaad ee ah, dee horta mooga un maha Ciidagala, waa Ciidagala, nina caarama dheera. Way badan yihiin, waa rag badan oo musharaxiina oo siyaasiyiina, anaa ka mid ah, rag kaloo fara badan baa jooga, ina Qodax baa jooga, cid waliba way joogtaa. Moogana han buu leeyahy. Marka dee kay la doonaa la raacaya. Dadweynuhu qaar bay wataan, dadka barh kale qaar bay wataan, waxba waa wada madax banaayeen. Lamana helayo kursiga Cira intuu fadhiyo ayaa nin kale haddana fadhiyaya. Waa dhowr iyo toban sano kabacdi oo ururadina la furayo. Maanta waxa la hayo ayay qaadan karaan, berritana madaxweynaha ay qaadan karaan. Waqtigaana madaxweynaha u diyaarisay garxajisnimo la doonayso unbay qaadan doonaan. Laakiin wixii maanta diyaara dee midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Su'aal kale qaba.
Libaanow, anaa kusoo noqonaya haddii aan qof kale ku jirin. Yani niga waxaa jirta tusaale ahaan oo kale imika waxaad ka dhawaajisay yani siyaasaddu inay dee aanay dan joogta.
أنا السلام عليكم، waan ku salaamay caaqil. أنا سؤال weydiinaya caaqilka.
Haa, ku soco.
Caaqil, waad mahadsan tahay. Taageerayaashaada waxa weeyaan xagga iyo xagga ma kula socday, marka ku mahad celinaya. Su-aasha dareenku weydiiya waxa weeyaan, caaqil, maadaama Kulmiyo ay doonaysa isbedel ka dhaco oo sida aad sheegaysaba ay noqoto inuu isu bedelo, haddii qoladan imika joogta ay ku adkaystaan inay ku guuleystaan oo in case baa inta dib loo qabto shirkii xisbiga, deetana lasoo xulo maarata guddoomiyaashii golihii dhexe, wixii ay dib u noqoto in Maxamed Kaahin musharax uu madaxweyne noqdo, guddoomiyaha xisbigana ay cid kala siiyaan, ay halkaasa u noqon weydo, xaggee kaleed u jihaynaysaa in maaragtay meel kale wax laga helo?
Dhammaan beelweynta Garxajis oo dhan horta inankan isaga way ka dhamaato, dee waxay ka dhamaatay October. Markaa guddoomiye maaha, guddoomiye waa Warfaa. Laakiin hadday inankaynba musharax ka dhigaan tusaale ahaan oo qaybtoodii hore ay shaqayso, reerkii Garxajis lahaa oo Ciidagala hogaaminayo doo shalay shalay Garxajis bay ahayd, laakiin Habar Yunis baa priority-ga lahayd. Maanta waa Ciidagale, laakiin waa Garxajis maanta. Markaa ina Xaashi ayaan bartan fadhiisinaya, waxaan leeyahay guddoomiyaha keen, codkii Garxajis oo dhammaystiran qaado, Ciidagale u dhiib, deetana musharaxnimada codka Habar Jeclo iyo ka Garxajis marka meel la isugu geeyo waa garantii, isaguna wuu tegaya. Siyaasaddu saaxiib joogtaa mana haydan joogtaa bay leedahay. Marka ina Xaashi oo Habar Yunis waa ku
Marka labada option baad haysaa, labada option baad ku haysaa.
Habar Yunis waa ku qasban tahay halkuu Ciidagala maanta mara inay raacdo.
Taas waa taas waa qasab.
Ciidagala shalay wuu ku qasbanaa halkuu Ciidagala mara inay raacdo. Qofkii Ciro ku hadhaa reerkii uu kala diray, waa intaas uun. Marka haddii ka wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Kulmiye wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Wadani wax laga helana waa la joogaya.
Thank you, waad mahadsantahay caaqil.
Laakiin halkuu Ciidagala maro Habar Yunis waa ku qasbantay.
Thank you.
Yaa kale su-aal qabaa?
Siyaasadda ma aqaanin, laakiin waan ku salaamayo.
Liibano.
Waan kaa qaada.
Ha, Liibano, may maqashay?
Ku soco.
Adigu imka ma musharax baa tahay?
Markuu Cirka Cira taga intaa ka wada hadlaynaa, laakiin dee damacayga way ku jirtaa. Shalay musharax baarlamaan baan ahaa, maantana musharax xisbi iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur inaan furto, dee waqtigeedana hala gaadho, laakiin waa maalintan Ciro ka dejiyo ayaan dee jihada caddaynaya.
Haye, anigoo taa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waan ku support garayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka dhammaantiin ha inagu simo.
Liibanow, waxaad sheegtay inaad imka yani intaa Ciro joogo waddanka ku laabanayn, yani sababta ugu weyn yani aad odhan karto maanta aad dadkana ugu caddayn karto aanad ugu laabanayn, ma nala wadaagi kartaa adoo raalliin, caaqil?
Waa de walahi waa dee qiso dheer oo horta dee mid waaba su-aasha lafteedaba sili noqonaysaa. Ninkan 13 sano u shaqeynaya xadhiga dhigay anaan waxba ku samayn oo banqool cadeen ka wada hadli karno oon weliba wejiga dee caddaynin.
Anigu oo dhan arrintaa waan isku laynanaa iga du i xidhay waa qodob. Qodobna waa markaan ka imi een ka aamusay in 3 bilood maqnaa inuu xukun Oktoobar rido, iyana waan maqanayba, waa qodob. Midna waa markaan ka guureen Qaahiro tegeen, siyaasadda bay siri ka naso afar shantaa sano. Meherad baan furayey Qaahiro, meherad weyn baan ka furayey. Reerkii baan dejiyey. Haddana dee niman Masaariya inuu kiraysto oo yidhaahdo Liibaan warqad go home ah loo jaro oo migrationka Masaarida iyo safaaradda Ingiriisku isqabsadaan oo reerkii la baxsado, iyana waa qodob kale. Marka ninku waa nin ficiltama, waa nin dhaqanka aada uga xun xagga yacni inuu wax ka dhaqaaqo. Waa nin ficiltama oo sida islaamaha u ficiltama. Marka qodobadaas midda ma saamaxayaan dalka inaan ugu tago. Waa inta.
Liibano, markaa ficilkaas yani ma mid isaga un ku khaasabaa mise waxaa la odhan karaa yani ficilo kale oo yani loo soo minguurinayaana way jiraan?
Dambe odayaal la soo hadlo isaga u taga baa jira. Xukunkii waanu dhiibay, aniga maaha buu yidhi. Xadhiggii wuxuu yidhi aniga maaha. Warqadii Masaarida waa loo sheegay reerkii inuu kala yaacay Masar oo mushkiladaasi dhacday. Aniga maaha buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa jin bay duqaynaya, laba ciraa jira. Su'aal kale yaa qaba?
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa your favorite food and your favorite dress.
Wallahi.
Canjar xabashi awaasa tips, dareskuna waa grey iyo brown.
Caaqil, waan ku salaamay.
Kaa qaada.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhi Ciro wuxuu yidhi aniga maaha. Dee runtiina Ciro waa qof weyn oo mas-uula oo dee ummad dhan ka mas-uula. Maxaad adigu ku cadaynaysaa inuu isaga yahay? Waayo dee dowladdu way ballaaran tahay, way badan tahay, ma laga yaabaa inay cid kale tahay? Ma hubisay?
Adigu ma Muse Cabdallaa tahay?
Adigu ma og tahay? Maya wallahi, mihi Muse Cabdalle.
Habar Yoonis baa tahay laakiin.
Mihi, gabadh ciidagalaanahay.
Haa, way saa ugu jir ku dhaaro inaad cidagala tahay.
Maxaa dhaarta keenay? Ma dembi ma waxaan galay? Ii sheeg, ma dembi baan galay?
Dee waanad ahayn cidagale, su-aashaaba ima weydiiyo, wallahi inaanad ahayn.
Oo muxuu ciidagale ku maxay Habar Yoonis iyo ciidagale kala yihiin?
Dee waxba ma kala ahayn, laakiin wallahi aad cidagala ahayn waan kugu dhaartay. Su-aasha ima weydiiyan, su-aasha Habar Yoonis bay weydiisaa. Intaasaan kuu sheegaya, ilaa niman isnaqaana bayna, na caaqilkiinii baan ahaa.
Dee maxaynu kala hadda
Waxba ma kala lihina dee, laakiin eeg, cidagala war waaqicu haya da waa aqbalay, reality-gu aqbalay. Habar Yoonisna dee odaygii bay u diideysaa mushkiladda, laakiin cidagala da uu liqo, wuu arkay say wax u dhaceen. Marka intaasaa ku kala duwantihin oo dee psychologically kugu sheegay.
Ciidagale ma wuxuu liqay in Liibaan la xumeeyey mise wuxuu liqay inuu yani ii sheeg Ciro ka samray? Muxuu liqay ciidagale?
Cidagala wuxuu liqay inuu Liibaan xumeeyey, inuu inantii Naciimo mustaafiriyey, inuu Jaamac Shabeel xidhay, in uu erboodkood iyo Cumar Sayid u fadhiyo aan u dhiibi waayey, inuu cadaalad u samayn waayey. Waxaasoo dhan ba way arkayaan dadku, waayo waadoo kale indhay leeyihin dee. Haddaa Muuse usoo dhaweynayo.
Anigu runtii dee dhib male, Muuse inanka abtiga u ahayo way soo dhaweyn karaan, cidna kuma haysato. Mida kale, Muuse maanta wada waa qof shacaba weeyaan. Inaan lasoo dhaweeyo.
Aan su-aashii kaaga jawaabo, aan su-aashii kaaga jawaabo, inaga daayo. Cidagala waa reere, iyagaad la hadliya da waa kula dhashay in Hargeysa ugu tago.
Maya, waa la joogaa
Laakiin anigu aan su-aashan ka jawaabo. Ina Ciro islaantiisa uu qabo Farduus Maxamed Rooble ayaa soo daa ka baryeysay. 50 oday oo reer Gabdoona u tegey, soo daa bay ka baryayeen. Saddex jeer bay ballamaha soo waayeen. Eeg, qaar kalea u tegey, waxaa u tegey Marwaan Xaaji Cali Bootaano reer Gabdoona, wuxuu yidhi haye, haddana 8 cishay qaadata. Marka haddaanu ogeyn isla habeenkii maalintuu ogaadee loo tegeyba inuu soo daayay, soo may ahayn? Haa dhadda ama maya?
Maya, waa sax waxaa.
Ha, marka isagu ma ka dambeeyey? Inta qof waxaa ku dhegeysanaya 256 qof.
Dee wal anigu isagaa ka dambeeyey ma odhan karo, laakiin haddii waxaad sheegaysaa ay run tahay.
Adigu Haddaad anigu haddaan labadeenu saaxiibnay oon ku xidho oo qof kale ku xidho, qolkan qof jooga baa ku xidhay, isaguna nala saaxiiba. Waxaa laygu yidhi inantii Imtisaam baa xidhan. Deetana waxaan Imtisaam see loo xidhi karaa? Qolkaa laga tuuray, hadda soo celiya. Qof kaloo adminaa qaatay, hadda Imtisaam soo celiya baan leeyahay. Inan qaaliya ahayd oo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo ilmaadeernay oo Fariida, sidee loo tuuri karaa? Hadda ii soo celiya baan leeyahay, laba igu qaaliya Imtisaan, haddaad fahantay. Laakiin haddii intan qolka ku fadhido oo dhan Imtisaan ii baryaan oo Imtisaan soo daa, soo daa, soo daa, dee maanaa ku xidhay mise maanaa ku tuuray mise qofka qolka kale? Adigu saasha iga jawaab, waxaad iga iibinaysaa waa intaas una.
Maya, adigu imaad tuurin dad yani adoo adigu walaal.
Haddii waaba lay kaa baryayaa baan ku yidhi, waa lay kaa baryayaa.
Okay, midda okay, su-aal kalaan qabaa ku weydiinaya.
Liibaana hadda horta ha ka carar, ha carar, ha carar. Eeg baasha, qabyaaladu waa xanuun.
Ma cararayo. Maxaa Qabyaalada war waxba ma kala lihiin deen inagu.
Qabyaaladu waa xanuun. Dahaya horta intisaam
Qabyaalada adiga aan ku cid kale jeclaysanaya, adiga ku necbaysanaya, maxay tahay? Aniga imid suunkay mid baaba tihiin kasoo qadana habar yoonisaad sheegaysid ahay.
Ha ka cararin baan ku yidhi, su-aashii iiga jawaab.
Suunkay mid baad
Maanaa ku tuuray? Ila waaba anigaa lay kaa baryaya, laakiin qof kalaa ku tuurayba. Anigana waa lay kaa baryaya, wax le Intisaar soo celi.
Adiga xaq u leh inaad soo celisid.
De haya, markaa anigu ma ku duqeeyo, adiga ma kuu jeedaa? Ile waa lay kaa baryaabe.
Okay, kasoo qaad. Okay, waayahay, waad qaatay taa. Waad ku saxantaa haddii isagu ka dambeeyey. Okay, bini aadamku way isqabtaan, dadku afkaar bay isku qabtaan. Sidaas shalay Muuse mucaaradka uga hayd, maanta waad uga ahaan kartaa Xiro, laakiin ma laga yaabaa mustaqbalka dhow in adigii madaxweynuhu aad isku afkaar noqotaan, heshiisaan?
Dee hadduu raalliha u yidhaahdo, ile isaga dembiga gale wadee, colaadana joojiyo, waa intaa.
Colaad baa kugu socotaa tirsanaysaa? Maxay tahay colaadda kugu socotaa weli?
Iminka ma haddaad qolka soo gashay? Hadda ninkan miyaanan u jawaabeyn? Miya waalanta?
Caaqil, aniga su-aal kala qaba.
Su'aasha kale inoo keen, inaga daayo, waa qayb waalida ka mid ah.
Su-aashaasi waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa islaanta.
In yar iga raallaha u laandheer.
Gooni baanu dhiibaya hawdo aamo.
Hay.
Aad iyo waan ku salaamaya horta caaqil amiin.
Waan kaa qaaday.
Waraad baan ku salaamaya. War caaqil, su-aal keliya baan qabaa anigu. Si aad og tahay, aniga ujeeddadu siyaasad maaha, laakiin danta keliya aan u jeedaa waxa weeye, waxaad og tahay innagu beel baynu nahay. Marka laga tago siyaasaddan iyo waxan kaleba, beesha cuqaal baa u talin jirtay, sandaladaa u talin jiray.
Adiguna qola maata?
Inaadan anuna Habar Jeclo reeryoonaysa baa.
Haa, soo dhowo, beesha Isaaq baa.
Ha, adiyad weliba sandaladii Habar Jeclaan.
Haa, soo dhow.
Saa filayo adiguna aad iyo aad. Haddaba anigu su-aashaydu kuma saabsanayo qaabkaa siyaasiga ah.
Aya.
Maanta hadday sidan loo wado ee qaabkan siyaasiga ee Somaliland ka jira uu guulaysto, anigu waxaan u arkaa la dagaalan inuu jiro ummadihii si ay ku heshiiyeen iyo dhaqankoodii in laga soo horjeedo, oo ay kow ka tahay sandaladuhu. Markaa in adeer haddaynu iminkaba guulaysano, cintiraafkana uu hirgalo oo cirraba taa uu watoba ay hirgasho, ma hirgelaysaayoo ma isbedelayaan sandaladaheenii saynu u talin jirnay, saynu inagu kala dambayn jirnay, sistamkeennii ma waxbaa iska bedelaya, mise sidibuu ahaanaya, mise cintiraaf kasta oo la keenaa innaga mawduuceeni kiibuu ahaanayaayoo dhaqankeennii iyo sistamkeennii iyo saynu u kala dambayn jirnay iyo sandaladaheenii sidii bay ahaanaya?
Dee horta dalku qabiil buu ku salaysay ama dal aynu noqono. Iminkaba dal baynu dee dunidu bayna aqoonsan. Taa macnaheedu ma caqliyad cusub buu Maraykan noo keenaya? Adduunyadu dhan haddayna aqoonto oo United Nation ka fadhiisano. Jabuuti Ciise Canfarun bay ku salaysanto, dee waxbay qaybsadaan. 77-kana waa la aqoonsaday. Itoobiyana federaal bay ku aqoonsanto, waa qowmiyadihii Oromo, Xabashi, Military. Inana beelihii baynu nahay. Marka ciidagalana dee 600 oo sano unbuu saldanada hayay oo uu fadhiyey. Dee 600-dii ee sane taariikhda ayaa masaxaya cidna, dee wax ilaa qiyaamaha iska taagnaanaysa, qof qof u dhiibayo. Laakiin nidaamkeena dowladnimada shaqaynaya, dee odayaashuna markay da xumaatuun baa loo yeedhaya inay wax xaliyaan ama beeshiina qabta. Marka dee imikaba qaran waynu nay, waan layna aqoonsanaynuna, dee aqoonsigina anagaa Israa'iil ka helay. Marka qaran waynu nay, 35 sano qaran baynu hay. Su'aal kale yaa qabaa?
Caaqil, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya anigu waan kaasii degayaa waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa islaanta ku dhashay Arab ee hooyada ee magaceeda noo sheeg haddaanu nahay go'da wey iyo go'da.
Akhlaaq daray waa kii doqonka horta kaan idaacaddaba ka baloogareeyo.
Markaa tuur ayaga tuur dib
Horta waxaa isku soo qaban doonaa dhaqan.
Yaanu dib u dambaysa ma sugil qaxbada cunug zambal loo hada.
Ay, horta adiguna ha caytamin, adna ku raacine, cayda waa nacabe. Qofkaasi waa qof meedo iska qof xanuunsanayaan malaynaya, maskaxiyan caadi maaha.
War Liibanow adeer ama sacaaqi.
Ha.
Waan kusii salaamaya, laakiin su-aasha ugu dambaysaan kusii weydiinaya waxa weeye, de dalkiiba haddii la ictiraafoba, kaba soo qaad in la ictiraafay, Ingiriis yar aynu noqonoba, meeshan iminka aad ku nooshahay oo kale ay noqotoba, miyaa la bedelayaa dadku waxay ay ahaayeen, say u kala sarrayn jireen, say isu xukumi jireen, Weli aniga mabda'aas malahay waad ka warwareegaysaa.
Maya, waxba la bedeli maayo. Maxaa laga bedeli? Inta dastuurka lagu qoraya wax marka wax la bedelaya dastuurka lagu qoraya, salaadiin wax la yidhaha ma jirto. Ayaa ku dhaca.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Sidii aynu kala ahaan jirnay ummaddu ay ahayd, dadka waxaa lagu sasgelinayaa iminka. Waxaa laleeyahay suldaankii baa la bedelayaa, caaqil baa la bedelaya. Ummadeennana waad ogta, inagu de inaad deegaan baynu kasoo jeednaa, deegaankeenna caaqil baa ka taliya, suldaan baa ka taliya, madaxweyne kama taliyo. Intaasay aaminsan yihiin. Intaa haddii la taabtana waa nati way dee Somaliland ma yaqaanin, Soomaaliyana ma yaqaanin, oo ninkaaga sheekeynayaa ma jiro dii, waad garanaysaa. Haddaba ha yeesho, danta keliya, su-aasha keliya dantaydu ay tahay waxa weeye, war ummaddani sida ay maanta u socoto annagu waxaanu arkaynaa, iyo xitaa aniga shakhsiyadeydana aan u fahmayaa, war waxyaabo badan baa isbedelaya, laakiin beddelku adigu miyaad mid ka ahaanaysaa berri toore dhaqankeennaasi inuu isbedelo, cuqaasheennii la bedelo, la yidhaahdo caaqil ma jiro? Waa kow, innaga caaqil baa inoo taliya. Dowladdanna damar walba adaa lagala xisaabtamayaa ee hadiidi oo adaa noo keenay. Waa kow, taa ogow niyow Liibaanow, ninka dowladdan sameeyey, Ciro noo keenay, na hor fadhiisiiyey, madaxtooyadaa fadhiisiiyey, noo keenay waa adiga. Adaa qabiilnimo ugu dagaalamay oo kuguma diidayo, weliba anigu kuma dhaliilayo oo laandheere laandheere dhaay baa lahay. Wiil dantiisii iyo waajibkiisii qabsaday baa lahay. Adeeg anaa mugala markaa intaaba nin wiil waajibkiisii qabsaday baa lahay. Rag kula midna way qabsan doonaan, laakiin muhiimku waxa weeye kuwa kaa dambeeyana inaad u saxdo waddadii. Adigu waxaad soo aragtay laftaaduna inaad noqoto hiiroode lagu daydo oo nin kastaaba uu fahmo ninka siyaasiga ahi war wuxuu u keenayo iyo waxa uu kala kulmi doono. Markaa in adeer, haddaan jawaabtaydii dib ugu soo laabto, waxaa jira jawaabo la isweydiinayo alaana, su-aalo la isweydiinayo jawaab loo laayahay oo taagan xukuumaddii aada qayb ka taho, xukuumaddaas layska weydiinayo. Waxaa la iska weydiinaya ictiraafayba kaba soo qaadin la ictiraafayba inay meeshaniba dilacdayba ka soo qaad. Bal maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaynu aynu dareemi karnaa in adeerow inagu dad aan xukuumad waxa kaliya ka dagaalanaana waa dhaqan, xukuumad kama dagaalano. Ummadduna inay runta isu sheegtaa oo ay runta aaminto waa wax fiican. Inaguna mar reer Xisaaq la yidhahdo baynu nahay, waxaynu ku dagaalanaayo keliya ama aynu isku dilnaa ama aynu ku dirirnaa in adeer waa boqortooyada ama xukuumad, xukuumad yaan odhanay, ama wixii innagayna ka dhexeeya, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdee. Ummaddeennuna waxay ka soo horjeedaa haddii layna ictiraafo sandaladaheenaa isbedelaya oo dadkii innaga inoo talin jiray ayaa boqortooyin boqortooyenu iska ahayn yare, sida suldaanka oo kale, caaqilka, wuxuu waa boqortooyo, waayo lama bedelo dii, way iska dhaxlaan. Halkaana waxaad kaaga caddaanaysa dee wuxuu waa boqortooyo, boqortooyadana lama bedelo. Markaa inaadee ummadeennuna waxay ku dhaqantaa waa historyga, waa xidhiirka dhaqankaas oo keliya. Haddii la bedelo xukuumad ka dhexdooda ka shaqayn kartaana ma jirto. Marka Cira, sida la ii sheegay ama xukuumaddii aad soo dhistay, anigu xukuumadda inaad adigu soo dhistaan u aqaanaa, xukuumadda adigu aad leedahay baan u aqaanaa. Xukuumadda adigu soo dhistay, sida iminka aan xogaalka iga soo gaadhaya ee sirdoonka ahay waxay ii sheegayaan waxaasoo dhan in la bedelayo. Ma isku ogeydeen mise waxbaa iska bedelay?
Maya, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa golaha guurtida iyo madax dhaqameedka. Ninku waa nin laangaaba. Waxaan arrintaasi ma shaqaynayso. Waa arrin uu igala hadlay, uu yidhi waan baabiinayaa golaha guurtida, Liibaanow, iyo madax dhaqameedka. Dadkan Isaaq baabiiyey waa reerahan saldanadaha ah, ama cid gaara maaha, ama Sugulla ha noqoto, ama Guuleed ha noqoto, ama kuwa Gadabuursi ha noqoto, ama kuwa Dhulbahanta ha noqoto, ama kuwa Habar Jecla ha noqoto. Duulaanka Cabdiraxmaan waa waday.
Waa arrin personal uu igala hadlay. Qof weyna waanoo Ilaahay igaga sarreeyo. Laakiin waxaan Cabdiraxmaan u shaqayn mayso. Waxaanay u shaqaynayn baan idhi maxkamadeenna waxaa ka xoog weyn inta mushkiladood ee caaqiladu xalliyaan. Waxaan idhi inta aynu dabadda ku xallino ayaa ka badan intaynu maxkamadda ku xallino oo aynu maxkamadaha dibadda ku xallino. Maalintii Lutoole Dhuux Baraar yimi, markiiba waan soo dhejiyey Ciro sawira oo foosta riixaya. Idaacaddana markiiba waan kala hadla oo de waan dareensanaa yani inuu halkaa ka bilaabo marka hore. Hadduu taa burburiyana inta kale waa burbur oo yani wixii fasahaad buu ka dhigaya. Nin kale oo isaguna isku dayey baa jiro la odhan jiray Xaaji Xadi Ibraahim Cigaal. Labadaa niniba weerarka ugu weyn waxay ku hayeen nidaamka madax dhaqamaadka. Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu yidhi hawshiina dibadda ka wata, laakiin kursiga dahayla maamulina shanta sanaanaa lay doortee. Isaga warkiisu caddaa, laakiin weerarku mu ahayn. Xaaji Xadi Ibraahim Cigaalo weerar buu ku ahaa. Cirana waa anti musaldanad, waa la col. Aniguna runtii kama marni nidaamka qabaliga ah oo Ciro qabiil baan ku raacay. Dee nin dhabal aadanaanay oo Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal waa dee cayladii saldanadun baan kama agfogiyo, de waan dul taaganay. Marka waa arrimo igu xasaasiya inay qabyaalada tay iyo inay mooyi waxay tahay. Deetana dee waaba nin iiga sheekeynayey nin kule dee waxa weeye waa idi baabiinaya oo saldanadii guud dee waa baabiinaya. Haddana de isaga saldanadiisu waxa weeye marka ta guud laga tago dee waa reer Sugulle. Golaha guurtidana waa ka hadlay Cabdiraxmaan oo personally waa igala hadlay in targetkiisa ay tahay. Cabdiraxmaan inaanu sheekeysan jirno dee dadka qofka quraatay malaha afar afar saacadood, saddex saddex saacadood ay dee meel gaara ku sheekeysan jireen baanu ka mid ahayn. Aragtidaa guurtida cadhada uu qabo iyo cadhadu saldanadaha uu qabo waan garan waayey. Yacni qorshaha ay tahay oo dee Ilaahay igaga sarreeya waan fahmi waayey waxay tahay waxu. Laakiin aragtidayda waan ka dhiibtay. Nin aad u hadal cad baana oon hadalka yani qofka siyaasiga kala gaban, qof awood leh oo fadhiyana aan kala gaban, waan caddeeyey. Waxaan Cabdiraxmaanow inta aynu ku xalino maxkamadaheena, weliba cilmiyan baan ugu dhigay dadkana markaan u jawaabayo, xataa wiil yaroo dhalinyaro ha noqdee, maskaxiyan iyo cilmiyan baan ugu jawaaba, ama 70 jir ha noqde ama ilmo yaroo sabiyo 15 jir ha noqdo. Waxaan Cabdiraxmaanow qodobkaa maxkamadaheenna iyo dunuubta dalka dhaca iyo waxyaalaha qabiilada isku dira waa dilka. Laba oday yar oo cumaamad sita ayaa imanaya, deetana waxay odhanayaan aanu magti kala qaadano ama inankiisu soo qabanno. Dowladdu waxay qabanaysaa waa limited, dadkana waa nomad society, yacni waa dad reer guuraaya oo dad reer guuraaya. Cabdiraxmaan labadiiba wuu ku kacay, intii weliba aan ka imi buu ku kacay. Golihii guurtida wuxuu ku dul magacowday guddiyo odayaala oo nabadda ah. Saleebaan oo fadhiyaa laga dhigay fadhiid iyo guddidii joogtay. Automatically uu baabiiyeyba. Maadaama shaqadii ay qabanayaan dadweyne wuxuu tusay golo guurtiya inay yihiin meel laysaga dhimanayo oo dhimatay oo kudaafada xashiisha. Marka idinku dee ma aha tiwiigala hadlay, laakiin waxaan tusayaa inuu hirgeliyeyba ama uu dee shaqadiiba bilaabay. Golihii guurtida markaa wuxuu ku dul samaystay golo kale oo nabadgelyadii. Haddaad maqasho golo nabadgelyana, guurti maxay qabataa? Waa nabadgelyada iyo xeerarkaa lasoo marinaya ee beeluhu 4.5 ka iska eegayaan, kuwii xildhibaana yeelan waaye xagga sare ay wax ku yeelanayaan oo sharciyadda dalkeena aynu u dhisanay. Marka horta guurtidu isaga iyaga wuu baabiiyey oo wax guurti la yidhaa saaka Somaliland ka shaqeysaa ma jirto. Taa uu ku guuleystay Cabdiraxmaan, dadweynihina wuu tusay, wuu qaawiyey niman maran oo meeshaa ka qufaca oo isugu yimi iyo ciyaal yaryar oo looga dhinto ayuu ka dhigay. Dee dadweyne waxay isweydiinayaan sabab in lacag u siinaa. Marka dee aragtidaas markay yar socoto oo dee yacni guurtida halkan qabatay, guurti guurti guurti, magacii guurti la waayo, bay dee weliba culaysyo kalaa saarane dee u bareeri lahay imika ayar baa odhan lahaa maxay noo qabtaa? Guddida madaxweyne magacaabaa ku filan oo nabadgelyadii qaadaysaa. Aan dastuurka wax ka bedelna ama doorasho aan gelino, doorashadana niman uu maamuli karo oo dee danihiisa ku furan karo oo aan lacag iyo kharash iyo xoolo uga baahnayn ayuu ka dhigan karaa. Tii saldanadahana weerar buu ku qaaday oo beeshii Habarawal wuxuu ka haystaa suldaankoodii.
Buu siiyey qofka weerarka laba qayb baad uga qaadaysaa: inaad cumaamadii cumaamad ku sharaxdo iyo inaad beeshii iyo odaygii xukumaya aad kala hayso. Habar Walsaaka waxay ugu necabtahay suldaankooda guud waa baabiin. Saldanadii guud ee Isaaq iyo Somalilandba wuxuu kusoo riixay Dhuux Baraar oo yacni mastermind isaguu yahay, saaxiibkii Buurmud oo kala shaqaynayo. Laba qodob buu ka faa'iidayaa: in Ciidagale u yaacaan Kaah waa u jaanis, in muxuu ahaaye yarkana lagu baraq jabiyo. Maalintii lotole Suldaan Daawud wuxuu isiri fadhiiso oo labada oday xoqonaya, ugaaska Gadabuursi iyo suldaanka Warsangeli. Ciro askariga wuxuu ku yiri kursigan qaad. Suldaan Daawud uu diiday meesha inuu fadhiisto. Markaa qaar lacag buu ku baabiiyo meel iyagiyo ummadoodii buu kala qabtay. Haddii dee suldaankuna uu deegaankii uu suldaan u ahaa wax ka qaban kari waayo, dee waa fadhiid, iyana waa fashil, waa laga dulguuray. Marka Habar Awashii dee Suldaan Xasan uma baahna inuu dire, dad kale uu diranaya wasiiradiisa iyo howlihiisa. Marka dagaalka wuu wadaa, laakiin culaysyo badan baa saaran, tii Boorama, muraha dibadda, waxyaalo kale. Miishankii aragtidii uu lahaa uu doonayay inuu ku baabiyo saldanadaha waa waayaha ka mashquuliyey Cabdiraxmaan. Suldaan Dhawal oo kale ballan buu la galay, go-aan buu la gaadhay. Wuxuu yidhi ha samaynin, u sheeg inaan xeerkaa la qabanaynin. Caruurtii Gadabuurso haddana ku dulqaawiyey, waxyaalihii gobolka gube bay ka mid ahayd. Marka awoodda salaadiinta inuu qaawiyo Cabdiraxmaan ugu talagala, uu fadhiid ka dhigo, kala hadla iyagiyo ummadooda isku qaawiyo. Salaadiintii Gadabuursi wuxuu ku qaawiyey ciyaalkii Gadabuursi, yidhi annagaa hubna madaxweynaha ballantaa noo soo qaaday, xeerka lama qabanayo. Habar Waliya suldaankoodii wuu qaawiyey, wuxuu ka dhigay nin waalan, Xasan Yaraa bay yidhaahdaan. Sumcaddii iyo sharaftii uu ka dhintay Habar Awal, taana wuu ku guulaystay. Golihii guurtida guddi nabadeed buu samaystay, taana wuu ku guulaystay. Odaygii Habar Jeclo isagu sariiryaal weeye, hadduu maanta arko nin firfircoon oo saldaladii matalaya fadhiid buu ka dhigi lahaa. Kan kale Dahabshiil iyona Suldaan Guuleed iyo waxaan isaga iska haysta. Guddidii Garxajis dee wuxuu ka dhigay caddo gudo oo ninkaa uu ku adeegto oo booyadaha u iibiyey. Suldaan Daawud qol buu ku xidhay. Marka Cabdiraxmaan miishankiisa ficil ahaan buu u fuliyey, laakiin maalinta anigu dee waxaan isiri malaa wuu laaban oo ama caqliyad baa usoo noqon. Dee markaan u sharxay faa'iidada ay leedahay madax dhaqameedku, meela fahanta?
Adoo iga raalli adeer, weliba dadkaagana waa raalli gelinayaa, war iga raalli ahada. Su-aashaasi ma ku celinayo, kelmad yaroo kooban. Liibanow, weliba iga raalli ahaada baan leeyahay mar labaad in adeer.
Waa caadiya, iska wado, xilli dambe dadka qaar waa iska dhegeysanayaan, bes su'aalaba ma hayaan. Iska wado.
Waayahay.